Xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maanta konteyner 40 fiit ah oo ay ku jiraan raashin, maryo iyo weliba agab kale waxa uu ku wareejiyey dadka Carabta iyo Hindida ah ee degan magaalada Berbera. Deeqdan ayaa waxaa amray in la siiyo oo lagu caawiyo dadkaasi madaxweynaha Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Berbera.
Waxaa saaka halkan inala jooga wafdigii madaxweynaha oo wasiirada uu soo wakiishay. Maanta waa maalin salaasa ah, waa mawlidunebigii, waa maalintii ummadda muslimiintii iska farxin jirtay. Halkan waxaa maraya hal konteenar oo laga soo diray Maraykan oo ay soo dirtay hay-adda muslimiinta ah ee la yidhaha Helping Hand. Waxay ku soo hagaajisaa hay-adda SPO oo kolley anugu odaygeedaan ahay, laakiin saddex konteenar bay ahayn wasiiro, labadii kale Laascanood bay naga wareeyaan. Markii madaxweynaha iyagna inagu aynu arrinsannayna, waxaa laga maarmi waaya kan in la siiyo dadka Carabta ah, Hindida ah ee uu madaxweynuhu aadka u garanayey iyo Berberadii hore, in maanta halkan lagu guddoonsiiyo sida madaxweynuhu soo jeediyey originaal Berbera dadkii la odhan jiray oo ay kow ka yihiin Carabta, Hindida.
Wasiirada diinta iyo awqaafta iyo gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa markii deeqdan la guddoonsiinayey dadka Carabta iyo Hindida ah ee reer Berbera ama asiligii reer Berbera.
Fursaddan qaaliga u hesheen in maaragtay mucaawinadan ay soo dirtay, yani gacmo taakulo, Helping Hand baa ku qoran. Waa dad jaaliyadaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo muslimiinta isugu jira. Waxay u garteen dadka baahan ee runtii baahidu ay runtii dee hayso in loo qaybiyo. Madaxweynena saa la sheegay, wasiiruhu sheegeen, xildhibaanku sheegay, wuxuu gartay in Berbera loo dhaafo, specially gaar ahaan deegaankii Berbere aan xagaa bixin ee asliga ah. Berbere runtii dad fara badan baa wada degaa, laakiin dadkan si gaara u degan, dadkan ka xagaa bixin ee kuleelkii qabowga jooga Ilaahay dhiga halkaa ayaa si gaara madaxweynuhu isagoo qiimeynaya.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.